Yaabanahay gabadhaydii yareydee edabta badnaydee waxbarashada ku wanaagsanayd, socod iyo waxay baratay xaafad ku wareeg. May, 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 naag waa guriga, naag waa jikada iyo jiifkaa la yidhi.
Abaay, sibinaarka muxuu ahaa? Xaajigana ma ogole.
Xaajiga ma ogola. Naabalaku xaajisada xajka Alla kuma geeyeen. Ninkan aan waxna kuu tarayn oo ciyaal kuu haynayn oo waxna kugu toornayn oo saa ku ekaysiiye saa. Miyaad xaaji ladnaaha xaaji? Bal ninkayga wacee si uu noo kaxeeyo anii saaxiibtay. Halow, haa xabiibi daacad. Hallo, waa adigii daacadda ahaayo aan ku jeclahay. Xaggee joogtaa hadda? Aniga qofkii saaxiibtay ahayd oo damac ahayd oo maalintii dhaweyd noo imaanayso aan kaaga sheekaynayay baan rabnay inaad shoppingkii noo kaxaysid, waataan ku ballansanayna.
Sheekada intayba sidaas taagan tahay oo ninka naag wado, anigu shirka waa ka baxay, kumana jiro.
Maya, mamte.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Guriga waaba la cidleeyo, koraa laga xiray. Damac iyo gabadhaadii waaba ii heshiiyeen miya aniga? Yaa ma sidaa reer ku dhaqmi? Wallaahi sidaa reer ku dhaqmi.
Gaysa Diiriye, horta hadda gender balance wax la dhaho baa jira, ma garata? Waxaa weeye gabadhan sidii naag kibarwo ah bay kugu joogta guriga, xaquuq bay leedahay. Anigu waxaas waa igubayaan, waxaas kama helo anigu. Waa dhibsanaya haddaynan guriga la joogo.
Reerkayga ma waxaad ula timid faduul iyo waxaad ula timid edabdarri inaad
Gabadha ha ku qabin, ha ku
Maxkamad baa maxkamad baa
Ilama hadli kartaa.